Xalaqadii 13aad ee shabakadda maxaa aragnahay? Waxaa aragnay dadka dambiilayaasha ahayd dambiilayaal maysan noqonin. Qofka umaleeyay miskiin, miskiin muusan noqon. Wixii dhammaan way iswada galeen. Laakiin waxaa qalbiga ku degsaday oo niyadda iigu degtay waxay ahayd Ruqeye inaysan dirin. Subxaayo, sababta inta wixii dhammaan riyay ahayd. Awal waa ka fikiraya qoftaas biskoolad si u qaadan lahayd, laakiin maysa dhicin, maysa dilin. Okay, qayb kale waxaa aragnay gabadhii Axlaam ahayd, iyadii cunuga marka ay boorka imaadeen, automatically waa laga shakiyey. Yes, abay, awal wiilku kaa dheeraa, habarirtiisa ah marmarsiyo lama rabo gacanta Haarun iyo Hanada ku sugayso iyo Sharmaarke. Laakiin I think inaa soo baxday. Tan kale ayaalina baxaraa gelisay. Alla, weji malihid adiga, weji malihid. Kaaga sii daranti tii Warsan ahayd waxaa lahayd dembi malihid, laakiinse saaxiibtii Mako ah makaaye see wax yeesho aniga bog ani ma dilin. Laakiin gadaalna maxaa dhahday? Oh, kamka oh khalaas. Warsan way soo baxday. Waxaa ogaanay inay awalba dhar cad aheedoo balaabalaayo qasi jirtay, ninkeed lagu nabay inay dishay. Cartanne meeshuu markhaati ku noqdabo gacanaa kuu taagan. Warsan way soo baxday. Maka xabsi dil toogashaa lagu xukumay, iyadoo last time ooynaysa calooshii i horeysay. Sorry makaay, I'm so sorry. Tan kale, war haade inanshe Madayna asna waa la xiray. Madayna waxaa la saacan kadib xarig ayaa tahay iskooladii mobeelka soo wareejiyay. Shaafici weji malihid burwiilka ma waxaa u naxariisanaysa? At least maxaa dhiibaysa? Walaashiisaa lagu soo dabaa banaankaasii aado. Weji malihid aday. Waxaa ii soo haray Caadil, Miski, Caasho, Warsan inay wax dhan walaala yihiin ee saan iskugu jiraan. Midaan waxay dhehaysa dohdeeda igala dardaaranto waayo gabadha ugu amartay inay soo disho Muuse. Caashana ilaasha iidan sharteed maysa yareynin. Yaa alla, episodekan waxaaba ogaado qofkii aan ku dhegdhegayna oo ka dabaraaracnay inuusan ahayn Mr. K. Mr. K uu yahay qof kale, qofka kalena aana la aqoonin. Kow marka oo Hanad oo meesha wacayo wasiirka uu dhahaye gabadha way ku dili rabtaa, waana ogaana qofkii ay tahay. Ana waxaas dhahay ama Mr. K-ga uu yahay wasiirka. Haddana waxaas dhahay no, Hanad Sharmaarka ma noqon kariyo. Wixii dhan albaabihii dhan way naga soo xirmeen. Miski qaybta ugu dambeysa waxay samaysa ma aragteen? Way wacday, waxoo dhahaye qorshihii micnaha shaqadii meeshaa ma ku ekeen, haddee bilow noota. Aboo, maxaa bilow eh? Miski mideeda kaleeto cunuga u joogaya. Hooyo wanaagsan noqo. Laakiin waxaa rabaa inaan ogaano yaa waa qofka ka dambeeyey shaqadan oo dhan. Mar aa dhahnay Miski waa Mr. K, Sharmaarka aa dhahnay, wasiirka aa ugu shakinay, even xataa Dayaxdarnuush aa ugu shakinay. Laakiin right now, who is Mr. K? Waa su-aal weyn weli taagan. Yuu noqon karaa is leedahay? Ma qof filimka ku jiraa? Ma qof xabsi ku galooya hadda? Ma Makee noqon kartaa? Ana waxaa jeclaa lahaa inay Maka noqoto Mr. K, laakiin maxay noqonay? Iyadaabaa la xira, miskiinta calaacalay meesha soo fadhiisatay. Marka guys, waxaa idin leeyahay Mr. K soo raadiye, anna waa soo raadinaa. Haddaa helno aa wada keenno. Waa salaamantihiin.